Agaasinka waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, Xuseen Maxamed Fiidow oo loo yaqaano Dhegey, ayaa duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ku eedeeyay inuu ku howlan yahay bixinta sabarloogaha ka turjumaya lahaanshiyaha dhulka oo ay bixiso dowladda hoose ee Beledweynka, oo xilli sii horeysay uu si kumeel gaar ah u xanibay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar.
Tan kale, anugu waxaan ahay agaasimaha waaxda dhulka. Waaxda dhulka amaraa ka soo baxay barasaabka, guddoomiyaha degmada ilaa madaxda ka sarreysa. Dhulka bixinta sabarlooga lahaanshaha dhulka waa la xayiray si aan sharci ahayn oo u soo bandhi oo luuqyo oo aan sharciga waafaqsanayn oo nidaamkii cid og aan la arag oo isku dayay inuu ku bixiyo. Mana suurtoobayso, mana dhici doonto. Waxaan uga digayaa nidaamka guracan oo ku shaqaynaa madaxdii ka sarreysay, nidaam aan hoos tegin, midii ka hooseydana aan hoos tegin, oo cid uu ku xiran yahay aan la arag iyo asaga keliya ku kooban oo rabaa inuu bulsho ugu shaqeeyo, mana suurtoobayso. Waxaa marka warkayga ku aruura, madaxda sare intii ribood aan ku leeyahay waa gaarsiina annagu, waana uga dignay baahidii loo soo magacaabay ama bulshadii baahideediina albaabku ka xirtay. Waxaa marka bulshada uga digayaa, madaxda sarena waxaan ka codsanaynaa inay ka soo gaaraan dowladda hoose. Dowladda hoose dowlad dhisan oo dhisan oo abuuranay ahayd, wuxuuna u bedelay waa baabi'iyey.
Dhinaca kale, waxa uu xusay Mister Dhegey in habacsanaan ay ka jirto howlihii shaqo ee dowladda hoose ee Beledweyne, mas-uuliyadeedana uu leeyahay duqa Beledweyne.
Wuxuu kula kulmay xafiiska duqa magaalada Beledweyne 175 qofood oo shaqaale ah, oo shaqaale personal ah, oo aan nidaam kastoo yimida la soo shaqeeyey iyo duq magaalo kasta. Dhammaantood xuquuqd waa uu kala diray, asigoo ku bedelay dan gaara uu leeyahay si uu u qaato xuquuqda uu shaqaalihii kala diray. Waxaan marka madaxda sare ee Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada ugu horeeyaan, aan ka codsannay nidaam darada ka jirta dowladda hoose in wax laga soxo. Tiimbariyo dowladda hoose waa ka bayray. Meeshaan dowlad hoose aa ka dhisneed. Qofka dowladda hoosena waxaa shaqada looga saaraa oo keliya inuu dembi galo. Qof aan dembi gelin sabab la'aan laguma diro. Dhammaantood shaqaali waa uu kala diray, wuxuuna ku bedelay iyo kuwo jeebkiisa asiga u adeega oo gaara, kuwana shaqooyinkoodii yaa sidaas darteed waxaan la shaqayno oo lagula shaqay karaana ma hayno. Wax nidaam uuna weydiiyana male, nin nidaam u diyaarsanna maaha. Madaxda sarena waa ka codsannay, codsiyaan leenaha annagu in waxna laga qaado bulshada masaakiinta oo hantidooda sida sharci darada uu ku luminaana waa uga digaynaa.
Waxaan agaasime Dhegey weydiiyey waxa uu ku dhaliilayo maayarka Beledweyne mar haddii xafiiska waaxda dhulbixinta uusan xilligan shaqayn, isagana xilli sii horeysay shaqo joojin lagu sameeyey.
Shaqada guddoomiyaha gobolka aniga gaabkii galshay asaana hadda iga qaaday, wuxuuna iga qaaday sharci in la bixiyo shaqada sabarloog maba la bixi karo, waa xayiran yahu ma garatay? Wax sharcigoo la bixin karaa ma jiraan uri, laakiin shaqadaada caadi oo u wadan kartaa. Wasaaradda waxbarashada maalinkii dhulka loo cabiray aniga gaabka layga qaaday oo wareegto amara laygu faray oon ku soo cabiray oon ku keenay. Xafiiskaygu wuxuu ka shaqeeyaa jidadou bixiyaa, bulshada u adeegaa, shaqo dhimanna waa uu qabtaa, shaqo taaganna waa uu fuliyaa. Master planaa samaynay, jidadaan bixinay, sabarloogooduna waa dhiman yahay, ma garatay? Dad soo dalbaday iyo dad dowladnimo lagu dhex galaba, wixii ficila oo loo baahan yahay oo bulshadu soo dalbato, waa marba haddaan mas-uuliyaddii hayno xilaa naga saaran inaan qabanno. Xilligii la ogolaado sabarloogana oo madaxda uu ku xiran yahay ee sharcigii usoo faafidana, sharcigayaa la samaynayaa, ma garatay? Baahida bulshada annagu meesha waxaan u joognaa ilaa maamullo kala gedisan, master plan badan iyo dhul badanaa kasoo shaqeyna oo hadda bannaan oo lagu dhaqmo oo deegaan noqdo, deegaanoobo mid dhammuna waa dhiman yahay. Marka hadba wixii taagan, wixii berga taaganna waa oo ficil u baahanna.
Madaxda naga sarreydaan inaan la socodsiino oon diyaarino xilligii sabarlooga la ogolaadana oo la fasaxana waa la siinayaa.
Xiriir aan la sameynay duqa Beledweyne Qadar Xasan Afrax si aan wax uga weydiino eedan loo soo jeediyey iyo waxa ka jiro ayaynuu suuragelin.